Kulan warbaahineedkan ay Garowe ku yeesheen wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu tahay Puntland, kana qayb galay shirka wadatashiga Puntland, ayaa maanta war-saxaafadeedkan ka soo saaray shir magaalada Garowe uga socday.
Waxaanu war-saxaafadeedkan u qabannay inaan ku caddayno arrimahan soo socda. Kow, waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu ku tegayo Muqdisho si uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, si loo xalliyo wixii khilaaf ah oo jira. Qodobka labaad, waxaan madaxweynaha Puntland ku bogaadinaynaa qabashada shirka wadatashiga. Qodobka saddexaad, waxaan ammaan u soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland sida xilkasnimada, waxgaradnimada leh ee ay shirka uga qayb qaateen. Qodobka afraad, waxaan soo dhoweynaynaa go'aamadii shirka ee ku saabsanaa midnimada, amniga iyo horumarka Puntland. Qodobka shanaad, waxaan diidannahay go'aamada lagu sheegay warmurtiyeedka shirka ka soo baxay qeybta ku saabsan dowladda federaalka oo aan ka tarjumayn, aan kala tarjumin hadal soo jeedintii iyo doodihii shirka. Waxaan ka xunnahay oo rabnaa halkaan inaan ka caddayno erayadii xanafta lahaa ee warmartiyeedka ku soo baxay ee loo geystay dowlad goboleedyada kale, taasoo aan qayb ka ahayn ajandihii shirka, kuna jirin hadal soo jeedintii wufuudda, kuna jirin doodihii shirka. Ugu dambeyntii, wafdigu wuxuu u rajaynayaa kulanka Muqdisho ee madaxda federaalka iyo madaxweynaha Puntland inuu ku dhammaado isfahan, wada shaqayn iyo guul si loo gaaro danta ummadda Soomaaliyeed.
War-saxaafadeedkan maanta ka soo baxay wasiirada iyo xildhibaanadan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli maalinimadii shalay uu madaxweyne Deni ku dhawaaqay inuu safaro kala duwan ku kala bixin doono magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a caasimadaha maamul goboleedyada Soomaaliya. Faarax Maxamed Khaliif, warbaahinta SBC, Garowe.